Shirkadda Telesom Group ayaa ku soo bandhigtay carwadani adeegyada kala duwan ee ay shirkaddu u qabato dadweynaha. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ah agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom.
Adeegga Zaad dhinaca kale wuxuu hogaamin heer hogaamineed ka galay kacaanka maaliyadeed ee dunida looga aqoonsaday mobile moneyga, oo Zaad sanadkii 2012-kii dunidu u aqoonsatay inuu yahay mid ka mid a adeegyada u baahan inay dunidu ku dayato, iyadoo maxaafilo waaweyn ay kaga sheegeen maalqabeennada dunida ugu caansan sida Bill Gates oo kale, oo Somaliland ku tilmaamay waddan ay ku dayan karto India oo uu markaa joogay. Shirkad ahaan ama Telesom Group waxaanu soo dhoweynaynaa dadaalka ay ku jiraan Central Banka Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba dowladda Somaliland ee ah in la dhiirigeliyo maalgelinta shisheeye ee dalka iyo in la dhiirigeliyo in la dhiso nidaam shuruuceed oo aada iyo aada u horumarsan oo dalkeenna indhaha caalamka kusoo jeediya. Waxaanu diyaar u nahay inaan garab istaagno. Waxaanu diyaar u nahay wixii aanu tiknolojiyad iyo khibrad dheer nahay inaanu ku caawinno oonu la garab istaagno. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo xubnaha kale waxaan ugu bishaaraynayaa Telesom oo ka mid a maalgeliyayaasha ugu weyna dalka ee shaqada abuuray malaayiinta ee kumanaanka qofa u shaqeeya, dhammaantood waa dad muwaadiniin ah. Hal qof oo ajnabi ah oo waddan kale u dhashay uma shaqeeyo. Tiknolojiyada dunida aynu kula tartarnayna waxa soo saaray waa dad u dhashay qarankan oo horumaray.
Geesta kale, guddoomiyaha Baanka Islaamiga ee Daarasalaam iyo maamulaha adeega lacagaha moobilka layskugu diro ee Zaad ayaa iyaguna ka warbixiyey kaalinta ay ugu jiraan bulshada iyo sida ay uga qayb qaateen fududaynta iyo isku dirka lacagaha iyo maalgelinta dalka.
Sameeyaan bunuugta oo bunuugta islaamiga ahi waxay beddeshay ereygii hore ee ahaa interestka waxaa la yidhaahdo ama dulsaarka, oo ay ku beddeleen ganacsi, ganacsigaas oo siyaabo badan. Marka maanta waxay ahayd fursad aad iyo aad u weyn. Daarasalaam Bankna waxa uu ahaa bankigii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso 2010-kii. Xaqiiqatan waxa weeye maalgelinta uu bangigu sameeyey meeshaa laga sheegay waxay ahayd lacag malaayiin gaadhaysa ayuu dalka ku maalgeliyey, taasoo keentay laba arrimoodba: shaqo abuur laba dhinac ah oo ah dhinaca dadka uu shaqaaleeyey iyo dhinaca dhanka dadka uu maalgeliyey shaqa abuurka ay sii sameeyeen.
Si gaarana runtii uga hadlaya adeega mobile moneyga ama Zaad service, oo runtii ah adeegyada gaarka ah ee runtii Somaliland ku xidhay bulshada inteeda kale, oo maanta adduunyadu ay eegayso ama daraasado caalamiya mar walba ka samaynayaan sida adeeggaasi u shaqaynayo, oo dunida aynan la ictiraafsanayn dunida layna barbar dhigayo. Runtii shirweynahani annaga fursad gaara ayuu noo yahay. Wuxuu fursad gaar u yahay dalka oo dhan in lagu soo bandhigo waddanku waxa uu qabsaday. Waxaan filayaa 10 sano ka hor haddii dib loo noqdo halkii dalku marayey iyo maanta, waxaa inoo muuqata runtii farqi weyn inuu jiro. Ciddaa runtii journeyga ama safarka noocaasiya gelisayna runtii waa adeegyada maaliyadeed. Maanta ganacsatadeenna miyi iyo magaalo intaba waxa isku xidhaya waa adeegyada maaliyadeed. Marka ugu horrayn Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda waxaan uga mahadnaqaynaa shirka noocana runtii inay sameeyeen.